Nayaa, maxaa ogaatay? Ma warqadihiiba akhrisay? Maxaa kuu geeyay warqada?
Haa.
Xalqada 13aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed, gabadhii Aasiyaheed oo la ogaaday inay warqadihii ogaatay, Maama Faadumo ayaa guriga u soo gashay. Wax walbana waa ay fashilmeen. Musalsalkiina sidoo dhinac ugu socday dhinac kale ayuu isku rogay. Waxyaabo waaweyn ayaana ka soo kordhay. Maama Faadumo oo yaaban ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale gabadhii Aasiyaheed oo ugu dambeyntii xogteeda la ogaaday iyo warqadihii inay aragtay. Haddaba sidee wax walba ku fashilmeen? Dhammaadka muuqaalka haddii ay la gaarto waxaasoo dhan ayaad ogaanaysaa. Waxaan kaa codsanay intaana gudagelin janaal Gobaale Media, subscribe dhaho, laagaray muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag, maadaama musalsalkan ku dhowaad malaayiin ruux ay ku xiran yihiin, malaayiintaasna ina wada sugayeen xalaqada 13aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed. Ugu dambeyntii waa uu soo baxay. Dhammaadka muuqaalkana waxaad ku daawanaysaa xalaqada 13aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed oo aada u macaan badan. Musalsalkan waxaa ku xiran malaayiin ruux, dhammaanna xalaqadan ayay naga wada sugayeen. Ugu dambeyntiina waa soo baxay, wuxuuna ku bilaabanayaa Maama Faadumo oo canaananaysa gabadhii Aasiya ahayd, waxayna ogaatay inay warqadihii ogaatay. Way ka shalay doontaa, waxayna mooday warqadihii ay qarinaysay intaasoo sano in webiga la raacayay, balse guriga inay uga tagtay maysan ogeen. Wax walba waa ay fashilmeen. Sidoo wax walba dhinac ugu socday dhinac kale ayuu isku rogay. Musalsalkiina wacdaro waaweyn ayaa kasoo kordhay. Haddaba daawade, musalsalkan waxaa ku xiran ku dhowaad malaayiin ruux, dhammaanna xalaqadan macaanka badan ayay sugayeen. Xalaqadan waxyaabo waaweyn ayaad ku ogaanaysaa dhammaadkeeda, waxaana la yaabi doontaa sida loo ogaaday gabadhii Aasiya ahayd oo intaasoo wax qarinaysay. Moobeelka hooyadeed ayay qaadanaysaa. Wax walba waa la ogaan doonaa, fashil ayayna wax walba noqon doonaan. Musalsalkii waa yaab ayuu noqday, waxyaabo waaweyn ayaana kusoo kordhay. Siduu dhinaca u socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Haddaba ma ku faraxsan tahay Aasiyo in ay wax walba fashiliso, sidoo kalena ay Maama Faadumo tiraahdo maxaad u qarinaysaa oo dadkan isla dhashay u kala qarinaysaa? Ugu dambeyntii canaan ayay indhaha ka saari doontaa hooyadeed, markaas ayay wax walba fashili doontaa gabadha Aasiya. Haddaba musalsalkii yaabkii adduunka ayuu noqday, waxyaabo iyo wacdaro waaweyn ayaana kasoo kordhay musalsalkii Noloshii Daahsooneed oo aan halkaan nooga barateen inaan idinkuu soo gudbiyo xalaqooyinkiisa oo dhammaystiran. Xalaqadan waxay noqotay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed uguna yaabka badneed. Xalaqadan waxaa ku xiran ku dhowaad dad aada u fara badan, wayna wada sugayeen. Ugu dambeyntiina way soo baxday, waxaana la ogaaday wax walbuu jiro. Ugu dambeynna walaalihii kala dhuumsanaa ayaa isheli doono, dhammaantood hal goob ayay iskula kulmi doonaan, wayna isheli doonaan, maadaama marka dambe dhiigooda la baari doono, DNA goodana ay isku mid noqon doonaan, inay walaalo yihiinna la ogaan doono, hal aabbana uu wada dhalay. Maama Faadumo arrintaas ayadana aad ayay uga caroon doontaa, maadaama keliya ay rabto gabadheeda inay iyada la joogto. Ugu dambeyntii waxaas waxba kama jiraan ayay ka dhigaysaa gabadha, waxayna leedahay hooya maxaa u qarinaysaa oo ciyaalkii ila dhashay aa iiga reebaysaa? Ugu dambeyntii maamada ayaa wax walba ka sheekeynaysa, waxayna leedahay aabbaha adiga oo yar ayuu iga kaa tagay oo inta i siiyey ayuu naa kale iska guursaday, carruur ayuu iska dhaldhalay, adigane aabbaha kuma yaqaano, aniga ayaa kusoo korsaday ee ila joog. Haddaba sidii saas wax u dhacaan, marka dambe waxay leedahay haddii soo korsan iyo hadduu soo korsaninba kolley waa aabahaygo, waa aadaa, maadaama aniga aabahey yahay, aniga aabba la'aan ma noqon karo, aabahey ayaan aadayaa, maadaama meel ku ogahay, walaalahaygan inaa barta ayaa rabaa. Maama Faadumo arrinkaas aad ayay uga xanaaqi doontaa waana ay ku qayli doontaa, waxayna leedahay haddii aad sidaas go'aansatay dambe gurigeyga ha iiga soo laabanin, hana isheeganin, aniga fadliga Ilaahay igu nabadgela ayay leedahay. Ugu dambeyntiina gabadha lagu magacaabo Aasiyo arrinkaas way diidi doontaa, hooyadeed ayay mar dambe la joogi doontaa, mar dambe ayay ka yeeli doontaa in wax walba la ogaado. Ninkii Faraj ahaay, gabadhii Aasiya ahayd iyo sidoo kale gabadhii Sahra ahayd iyo sidoo kale gabadha kale ayaa ugu dambeyntii walaalo noqon doono. Dhammaanna walaalo markay noqdaan musalsalkii wuxuu noqon doonaa musalsal xiise iyo xamaasad badan. Dadka ku xiranne waxay naga wada sugayeen xalaqadan oo kale, oo xalaqadan wax walba ayaa ku fashilmayo, wax walboo jiran waa la ogaan doonaa, maadaama waxyaabo waaweyn oo cajiib ah banaanka ay imaadeen lana soo bandhigay. Haddaba musalsalkan yaabkii adduunka ayuu noqday, wacdaro waaweyn ayaana la sheegay inuu ku xiran yahay.
Musalsalkana yaabkii adduunka ayuu ku bilowday. Haddaba daawada, ma ku faraxsan tahay in musalsalkan sidaan u socdo, ugu dambeyntiina gabadhii Aasiya ahayd la ogaado in warqadihii ay akhrisay, hooyadeedna ay ku qayliso, sidoo kalena ay tiraahdo maxaa sidaas u sameysay oo ku geliyey afaarahaas oo warqadaha u akhrisay? Hooyo warqad caadi ah u malaynaya ayay leedahay. Ugu dambeyntiina maamadii lagu magacaabay Aamino aad ayay u fashilmi doontaa. Waxay intaasoo saran gabadha ka qarinaysayna ugu dambeyntii waa la ogaan doonaa. Haddaba musalsalkii wuxuu noqday musalsal yaab badan, xiise iyo xamaasad badan. Siduu dhinac ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Waxyaabo waaweyn oo cajiiba ayaana kusoo kordhay musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Haddaba daawade, musalsalkan dad fara badan ayaa ku xiran. Dadkii dhammaan ku xirnayna xalaqadan oo kale ayay naga wada sugayeen. Ugu dambeyntii waan soo daynay oo mar walba diyaar waxaa idinleenahay xalaqada lasoo daayay maahana xalaqadeeda kale inaan halkan idinkugu soo gudbino, maadaama xalaqooyinkii hore ay ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqadan. Ugu dambeyn aniga diyaar waxaa ila ahay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo xalaqada lasoo daayay maahana xalaqadeeda kale. Haddaba aniga mar walba halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xalaqada lasoo daayay maahane xalaqadeeda kale, oo mar walba halkan ayaan diyaar kuula ahay. Haddaba daawada, ma ku faraxsan tahay adiga in musalsalkan uu sidaan u socdo, waxyaabo waaweyn oo cajiibna kusoo kordho, maadaama gabadhii Aasiyaheed la ogaan doono, wax walbana ay fashilmi doonaan? Ugu dambeyntii musalsalkii siduu dhinaca ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Haddaba musalsalka malaayiin ruux ayaa ku xiran, xalaqadan ayay naga wada sugayeen. Ugu dambeyntiina waa idiin soo diyaarinay oo waa idiin soo daynay. Dhammaadka muuqaalka haddii gaartay, waxaad daawatay xalaqada 12aad oo dhammaystiran ayaa soo daawatay, 13aad oo dhammaystiran ayaa halkan ku daawatay. Haddii aad daawato dhammaadka muuqaalka, 14aad ayaan kula wadaagayaa. Mar walba xalaqada lasoo daaya maana xalaqadeeda kale ayaan diyaar kuula ahay daawada inaan halkan kugula wadaago, oo adiga ayaan diyaar ku ahay inaan halkan kuga shaqeeyo. Haddaba daawade, musalsalkan dadka ku xiran xalaqadan ayay naga wada sugayeen. Ugu dambeyntiina way soo baxday, wax walbana way fashilmeen. Sidii wax walba u socdeen maahane sidaa kale ayay noqdeen, wax walbana cajiib iyo wacdara ayuu isku bedelay. Haddaba daawade, musalsalkan dadka ku xiran xalaqadan ayay naga wada sugayeen, ugu dambeyntiina way soo baxday. Haddaba daawade, qaybtan qeybta xee kala soco janaalkan Gobaale Media, oo mar walba halkan ayaan diyaar kuulahay inaan kuugu soo gudbiyo xalaqada lasoo daaya maanaha xalaqada kale. Waxaan kaa codsanaa janaal Gobaale Media kusoo biirto, lana socoto xalaqa walba oo halkan kusoo gudbino, maadaama xalaqa walba xalaqada kale halkan kugu soo gudbinayno oo aan diyaar kuulana inaan kusoo gudbino. Haddaba la soco janaalka Gobaale Media oo cimaamada ku tuura, saaxiibadiinan la wadaaga, maadaama aniga diyaar kuula in halkan kugu soo gudbiyo. Caawa waxaad daawatay xalaqada 13aad oo dhammaystiran. Muuqaalkan muuqaalka xigana bilow ilaa dhammaad ayaad ku daawanaysaa. Daawada janaal Gobaale Media, subscribe dhaho, marnaba hanaga ilmaama subscribe-ka. Mahadsanideen.